Marka adeerka Axmed Madoobe markuu 13 sano Kismaayo joogo, wiilal Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed ah oo 270 kilomitir jira intuu u duulay uu isku laayay, labada wiil uu isku laayay. Waxaan leeyahay, adeeroo, taladaadi baa soo uraysa. Dhammaantiin salaadiinta, garaadka guud, aqoon-yahanka, cuqaasha, adeerkay, dhallinyarada, dhammaantiin intii hadashay waad hagaajiseen, waadna mahadsan tihiin. Raallina ahaada, wakhtigoo nagu dheeraaday, dadku howlo badan bay leeyihiin. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu hadalkayga waa soo koobahayaa. Waxaa weeyaan, nin xil qaada eed qaad baa la yidhi. Ninka dadka noogu daran yaana lagu eedeynaya annaga, annagu dad noogu daran yahay. Marka dadkiina eedaan eedayna saarahayaan. Horta waxaan idiin xaqiijini, annaga haddaan nahay beelweynta loo yaqaano Kumade, waxaas uu Axmed Madoobe qoshan hayo annaga garab uguma nihin, beri baan ka nahay. Waa nin jabhado wixiisa iska watee, yaan la beelaynin, waa codsanaya. Waxaa dhacday hadda ninka la dhaho Axmed Madoobe, wiilal Kumada ah u badan oo qaranka Soomaaliyeeda yaa waxaa la dhahay, idinkaa deegaanka degane, kaale deegaanka Joore, oo ciidamadii AMISOM ee Kenya ay ka baxeen, yaa waxaa la kaale deegaanka ilaaliyo, Al-Shabaab ka xoreeya. Marka Raas Kamboni iyo Kismaayo waxay isku jiraan 270 kilomitr, 270 kilomitr. Caasimadda Jubbaland iyo Kismaayona waxay isku jiraan 140 kilomitr. 13 sanuu meeshaa joogay, wiilal u socdaa inay dalka xoreeyaan oo Al-Shabaab ka xoreeyaan oo dowladda federaalka ay soo dirtay, yaa wuxuu ku duulay 270 kilomitir intuu ku duulay buu la soo dagaalay oo uu laayay. Kuwiisina waa dhaawac oo reer Jubbaland weeye, kuwaana waa qarankii Soomaaliyeed, ayagana labaduba waa dhaawac. Marka Islaam baa marka waxay tidhi hadda ka hor odaygii waxoogaa yay dhibsato, waxay ku dhahday, "Warniyo, maalin walba adeen baa talisaa, ani goormaa talada ii dhiibi? Ani maanta bal talada bal halaygu waxoogaa ha laygu fiiriyo." Marka cidduna reer yar oo maaragtay rati bay ku guurayeenoo marka waa yahay buu dhahay, taladaadii baanu caawa wixii ka dambeeya qaadanaynaa. Ratigii lagu guurayee soo qabatay, waxay tiri, "Ratigan ha la qalo, ha la gowraco." Ratigii baa la dilay, waa la qalay. Intay mari iyo ood ku duubtay bay hal garaba ka goosatay, kiibay karsatay, ratigiina intan bay meeshan bay ku aastay. 2 habeen markii la joogo, ratigii waa urkii baa kaco, waa soo uray. Markaasa waxay tidhi, "Maxaa soo urahay?" Odaygii wuxuu yidhi, "Taladaadii baa soo uraysa, taladaadii ayaa soo uraysa." Marka adeerka Axmed Madoobe markuu 13 sano Kismaayo joogo oo caasimadii Jubbaland 140na uu maaragtay un weligii u dhaqaaqin, wiilal Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed ah oo 270 kilomitir jira intuu u duulay uu isku laayay, labada wiil uu isku laayay. Waxaan leeyahay, adeerow, taladaadii baa soo uraysa, taladaadii baa soo uraysa. Marka adeerkii haddaay wuxuu yidhi, "Xaggeed ka bilaabi doontaa?" Meeshan Jubbaland jareer iyo jilic Soomaali weyn oo dhan baa joogtaa. Kumadaa budiga baahalada hadday tiri oo cawlyahan iyo sagaal dabi waxbaad ka sheekaysa. Anigu waxaan rabaa adigu budiga ii noqo, taladeenna inay soo wada urto moogi, ani keliga lema dhahayo taladiisaa soo uraysa hadhow lema dhahayo. Waxaan rabaa hadday naga wada hallaabina naga wada hallaawdo, hadday noo hagaagina aan wada hagaagno, adigu garab ii noqo. Meeshaan ka bilaabaya marka waa meeshaas ab adigi iyo garaadki iyo dhammaan reer Jubbaland oo dhan. Middaa waa mid. Marka waxaan sheegayaa Maxamed Deere, Jubbaland waan tegey, qaybaha kala duwan ee maaragtay reer Jubbaland waan la soo kulmay, gabdhihii Jubbaland waan arkay, hooyooyinka waan la soo kulmay, cuqaasha waan la soo kulmay, cid walboo reer Jubbalandna waan is aragnay, waana tashanay. Anigu ma qabo Axmed Madoobe waxa asaga uu haleeyey xataa reer Maxamed Islaam kuma jiraan, beri bay ka yihiin, waa keligiis wey eedoo dhan iyo wax walbo iyo wax walbo khalada. Waxaa kaloo raacsan kuwo ayagu dhaha Ilaahayow, waxay ku ducaystaan Ilaahayow Axmed wax sii aan annaguna wax helle, saasay Ilaahay ku baryaan, iyagii Ilaahay dhexdooda baryay dhigeen kuwaas. Marka waxaan leeyahay, macnaha waxay aaminsan yihiin hadduu Axmed meesha ka tago inay kursi la'aan ku dhici. Kuwaasna waxaan u sheegaya, war odayga ha wareerinine, waa nilasiin xilkiinni iyo mas-uuliyaddiinni wixii idiin goysa waa nilasiini. Mid waa middaas. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, dadaalada ay waddo waan oga mahad celinayaa, laakiin waxaan kula dardaarmahayaa mar kale inaysan il duufin oo plan B-gan hadda socda ee la rabo maaragtay in lagu howlgalo inaan intaa maaragtay meelaha kale waa nabade, hadda Gadoo kale waa nabad, toddobada gobol, toddobada degmee Gado ka tirsanta waa nabad, in toos caasimadda Jubbaland loo aado. Maxaa yeelay Jubbaland waa halka state ah een caasimadiisi joogin muddo 14 sana, caasimaddii ma joogaan. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed intay soo dhaaftay, intay Bu'aala soo dhaaftay, Raaskambooni imaatay oo qalalaasiya dhib ka dhaceen, in haddana aan la aadin. Waa soo jeedin bay ka tahay inaan la aadin dhinaca Baardheere, waayo waa xor Baardheere, Garbahaareyna waa xor. Meesha aan xor tahayna waa caasimadda Jubbaland. In meeshaas in la xoreeyo, awoodda la iskugu geeyo, doorasho xor iyo xalaalana laga qabto, taasaan soo jeedinayaa. Marka midda kale, xisbigan waxaan u sameeyey Jubbaland Democratic Party baa la dhahaa. Qof walba, ama Surre ahaw, ama Gaaljecel ahaw, ama Sheekhaal ahaw, ama ciddaa doonta ahaw, ama Raxanweyn ahaw, ciddaa doonta ahaw, Soomaali Maxamed lagaama xigo. Qof walbana haddee adeerkii awowgey wuxuu yidhi, hadda wuu tagay, wuxuu yidhi Ogaadeen keliyun ha tartamina. Haddee nin horta siyaasi oo siyaasad raba intaad safarto nin soo istaag ma dhehaysid. Nin walba ha soo istaago, Warday ha soo istaagto, Gaaljecel ha soo istaago, Majeerteen ha soo istaago, cid walba. 33 qabiil baa hadda ku nasab sheegtay Jubbaland, dhammaantood hala sharaxo. Midkii reer Jubbaland ee u arkaa inuu samata bixinayo, kaas annagoo mid aan xilka u wada dhiiban. Hadda marka caasimadda way maqan tahay, dagaalna wuu jira, nimankii dhallinyarta Al-Shabaabna meesha ugu badan ee ay joogaan waa Jubbaland. Waxaan rabaa laba qodob horta inaan ka hadalno. Kow, inaan xoreyno Jubbaland meel walbo aan joogno. Nin walbo reer Jubbalanda oo meeshaas u nasab sheegta inuu ku dadaalo in Jubbaland la xoreeyo waa kow. Laba, in Jubbaland doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo. Labadaa markay dhacdo yaa waxaa imaan kartaa caafimaad wax ka qaban kartaa, horumar baa wax ka qaban kartaa, isbitaalka hooyooyinka la samayn karaa, midka militariga la samayn karaa, midka guud baa la samayn karaa, warshadihii faanoolaa la samayn karaa, tii Mareerey baa dib loo aasaasi karaa. Horumarku meeshaasuu ka bilaabmi. Maxaa yeelay amni markaad haysato, cadaaladna aad haysato, labadaas markaad aad haysato, yuu inta kaleeto dhan labadaasa iridda oga taagan. Marka hadda waxaan rabaa, anoo sii dheerina hadalkay soo koobahaya, haddaan reer Jubbaland nahay, dhulkeenna inaan xoraysanno oo nabadgelyo ka dhigno, doorasho xor iyo xalaalna aan ka qabanno. Diyaar mauna? Diyaar mauna arrintaas? Jasa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Thank you so much, waana mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.